Wafdidii ballaadhnayd ee guddida abaaraha ee heer qaran ee Somaliland oo ku sugan magaalada Caynaba ee gobolka Saraar ayaa kulan isxogwaraysiya la yeeshay guddida abaaraha ee heer gobol iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Saraar. Guddida abaaraha ee heer qaran ayaa deeq lacaga ku wareejisay guddida abaaraha ee heer gobol, waxaana halkaasi ugu horreynba ka hadlay badhasaabka gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, maayirka degmada Caynabo Xasan Yuusuf Aadan Dhab.
Laga soo gaadhay 8 booyadood oo aanu gaadhsiinay degmada Ceegaag oo iyadu runtii koonfurta ah, oo meelaha abaarta iyo biyo dhaamisku markii hore uu ka bilaabmay iyaduna qayb ka ahayd. Waxaa kaloo iyadana jirta riig biyo macaan oo xukuumaddu ka qodayso duleedka magaalada Caynaba, oo runtii aad iyo aad runtii loogu baahnaa, oo runtii isaguna biyihiina keenay, qorshihiisuna imika socda, bamkii iyo laguna rakiibaya, imika hawshiisuna socota. Waxaa kaloo isagana jira oo runtii wasaaradda biyahu iyo xukuumaddu ay runtii ay hirgelisay ceelkan weyn ee ku yaalla ceelkan Caynaba, oo runtii hay-adda UNDP iyo wasaaradda biyuhu ay iska kaashanayaan in biyihii la macaaneynayo oo ay soo saarayaan, mishiinadiina ay dul yaallaan, farsamadiina socoto, in maalintiiba ay soo saari doonaan 150 foosto ilaa 200 foosto oo lagaga maarmi doono biyihii runtii danyarta iyo ay dhaansanayeen meelaha fogfogna laga keenayey. Run ahaantii ceelasha runtii gobolka ku yaalla badidoodu waa shaqaynayaan, oo biyaha ay soo saarana waa biyo adag oo runtii xoolaha, xagga xoolaha uun dee ku filan, laakiinse dee waxay u baahan yihiin mar walba dayacti joogtaa oo runtii lagu hayo.
Gobolka Saraar, degmada Caynabo, sidaa ogtihiin dee waxaa ka jirta biyola'aan xoogle ayaa ka jirta. Ummadihii gobollada dhexena way isugu soo guureen. Madaxweyne, waxaa ku talagelaysaan haddii aan laydmo meesha inay taallo gobolkii Saraar iyo gobollo kale oo badan oo badan oo dul saaran oo culays ku haya.
Dadka biyodhaamiska iyo baahida waa in laysugu daraa.
Ugu dambeyn waxaa hadalka iska daba qaatay madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici iyo xubno ka mid ah guddida abaaraha ee heer qaran.
Warbixintaa badhasaabku bixiyey ayaa baahidii gobolku ku dhan tahay.
Annagoo guddida kaashanayna mar walba waxaanu ka shaqaynaa gobolkan Saraar, waa ka shaq marar fara badanna waa nimid oon maanta uuna aan ahayn.
Doona anigu aad iyo aad waxaan idinka mahad celinayaa sidii quruxda badnayd aa noola soo shaqayseen berigii dhawaytaynu aafada aynu dabar jaraynay, dhammaantiin aad gacanta nagu siiseen. Aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa.
Ceelasha cusub ceel maaha, waa laba ceel Caynaba. Waa ogtiina dee 2 bilood ka hor baanu ceelashii ka bilownay, waanay dhammaadeen. Maalin ilaa 2-3 cisho ka horna qalabkii mashiinadii iyo qalabkii kale lagu soo saaray dhamaystirkii baanu soo saarnay. Waa ogtiin shalayna xooluhu waa ka cabayeen, maantana ceelasha waa dee biyo way soo tufeen oo iminkaynu soo booqan doonaa haddii Alla ka halkan ceelkii hore weynaayo Caynaba la odhan jiray ee biyaha qadhaadhaa ee la odhan jiray berigii hore la odhan jiray biirta Caynaba, mishiinno waaweyn oo lagu nadiifiyaa baanu iyana idiin keennay.
Waxaan soo dirnay hore, waxaan kala xisaabtamaynaa ciddii guddiyadii aan usoo dirnay gobollada siday wax u qaybsheen. Haddaad tihiin reer Caynabo, waxaad ka hesheen intaasi. Haddaad tihiin reer Saraar, gaar ahaan waa reer Saraar, haddaad tihiin Saraar, waxaad ka hesheen lacagta hadday lacagnimo la yidhaahdana lacag dhan 11,000 oo dhigmaysaa oo dollar, 11,000 oo dollar haddii.
Khadar Cabdiraxmaan Qadar Ilaac, telefishinka caalamiga ee Saab TV, magaalada Caynaba.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.